Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka gorfaynta wararka oo inta badan aad kala socotaan idaacadda Radio Kismaayo. Barnaamijka saaka waxaan idinku soo gudbinaynaa qodobo kala duwan. Xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku matala deegaanada Jubbaland oo warmurtiyeed ka soo saaray shirkii wadatashiga ahaa ee ay u joogeen magaalada Kismaayo. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dhaliilo culus waxa uu u jeediyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Barnaamijka waxaa kaloo aan idinku haynaa deegaanada maamulka Somaliland oo berito loo dareerayo doorasho qof iyo cod ah. Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Jubbalandna waxa ay soo saartay amar lagu joojinayo isticmaalka bacaha fudud. Qodobada dhinaca dibadda ee barnaamijka ah aan idinku haynaa waxaa ka mid ah Trump oo xilal kala gedisan magacaabay ka hor inta uusan xafiiska qaban.